Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo wuxuu akhrisan jiray. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: kaana yadkuru allaha caza wajalla fii kulli axyaanihi. Noloshiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xasuusanaya, xusi jiray mar walba. Hurdada markuu ka soo kacana, alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Marka waagu markuu baryo nebigu wuxuu ku ducaysan jiray, masaajid buu soo galaya nebigeennu, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba raxmatik. Masaajidkuu ka baxayay, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba fadlik. Hadduu waagu u baryana ducadaabuu akhrisan jiray. Ibraahim calayhi salaam markuu beytka Ilaahay uu asaasayeyna ee Kacbada uu asaaskayga dhigayey, waxa uu ku ducooyinkuu ku ducaystay ducada ugu horeysa waxay ahayd in Ilaahay beledka uu ka dhigo uu joogo beled aamina. Rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu beledka aan joogo waxaad ka dhigtaa buuhi beled aamin oo nabad qaba, aniga dhashaydana Ilaahow inaan asnaamta caabudno Ilaahow naga dheeray oo naga ilaali buu yihi. Waa gaalnimada. Bishu markay bilata nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma arsuqna alamna waaliimaan waasalaamata waalislaam, rabbii warabuka allah hilaala rushdin wa khayr. Ilaahu bishaa bilatay buu nabigu odhan jiray, waxaad nooga yeeshaa bil noogu bilata maaratane nabadqab iyo iimaan, nabadgelyo iyo islaamnimo. Rabbii wa rabbuka allah, saasuu nabigu odhan jiray. Bishaa bilatayay rabbigay iyo rabbigaa waa Allah weeyaan, alla unbayna wada abuurayna uuma. Marka saddexdaasi waa saddexda nicmadood ee bacda alislaam marka la eego ugu waaweyn. Islaamnimada ayaa ugu weyn, nabadgelyada ayaa ku xigta, caafimaadka ayaa kusii xiga, quutalyoom qofka la siiyeyna uu kusii xigaa. Quutalyoomku waa waxa maalinkaa uun la quuto ee beritoole aan gaadhsiisanayn. Marka nicamta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan waagii baryaba aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo wuxuu akhrisan jiray: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa calaa millati abina Ibraahim xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wa ilayka annushuur. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana yadkuru allaha caza wajalla fii kulli axyaanihi. Noloshiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xasuusanaya, xusi jiray mar walba. Hadduu waagu u baryana ducadaabuu akhrisan jiray: Ilaahow anagu adigaan ku waabariisanay, adaan kugu waabariisanay weeyaan, oo nabadda adigaana siiyey, waagaa noo baryey, fadligaaguu noogu baryey. Haddaan galabaysanana Ilaahow adaa galabayntaa noo keeno noo galabeeyey. Haddaan noolaanana nolosha adiga ayaa nagu deeqay, haddaan dhimanana dhimashada adigaa noo qadaray, ka xaggaaga aan usoo bixi doonana waa adiga buu nebigu odhan jiray. Hurdada markuu ka soo kacana, alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikri. Ilaahay baan ku mahadiyaa buu nabigu odhan jiray, ruuxdii intuu iga qaaday xalay toole ii soo celiyey inaan isaga aan xusana maaragtana ii idmay oo ii fasaxay. Yadkurullah. Nolosha Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam dikri bay ahayd. Hadduu jiifanayo, bismika allaahuma amuutu axyaa, Ilaahu magacaagaasaan ku dhimanayaa. Waayo hurdadu waa dhimasho yar weeyaanoo qofku habeenkii 6 saacadood ama 5 saacadood meelay naftiisu ay jirtay kama warqabo. Xadiid waa kii nebigu lahaa: annawmu akhu lmowt Wa ahluljannati laa yanaamuun. Dhimashada iyo hurdadu buu nebigu yihi waa walaalo weeyaan. Ahlaljannuhu jannada haddii ay galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Oo adduunka dusheeda maxaan u seexanaynaa? Inagu hurdada waxaan u haysanaa raaxo inay tahay. Hurdadu raaxo ma aha, waa nasasho weeyaanoo tacabka qofka maalinkii soo gaadhay ayaa Ilaahay ugu talagalay habeenkii markuu jiifto in tacabka lagaga qaado, lagaga bi'iyo. Laakiin ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan maba tabcayaanba haba yaraatee. Wax ka walwaliyana arki maayaan, wax ka murugsiiyana arki maayaan, wax daal iyo tacab ku keenana la kulmi maayaan. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiina baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada dhexdeeda wax tacab u haba yaraatee asiibayoo soo gaadhayaa ma jirto. Wamaa hum minha bimukhrajiin, jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya maaha. Marka hurdada iyo dhimashada cilaaqa ka dhaxaysa, oo qofku xalay 5 saacadood ama 6 saacadood uu jiifay, nafsadaadu meelay jirta kama warqabtid, meel kastana way ku dalooshay. Kii ku ilaalinayay waa Ilaahay jala wacalaa. Malaa'ig baa qofka bini aadamka loo soo dirayaa oo habeenkii xasharaadka dhulkaa marmaraya o dhan kaa ilaalinaya. Sanku wuu ku daloolaa, afku wuu ku daloolaa, ishu way ku dalooshaa, dhegtu way ku dalooshaa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa bini aadamka ilaalinaya. Marka waagu markuu baryo nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Ilaaha waxaan ku mahadiyaa ruuxdii aniga igu soo celiyey, xuskiisii daacaddiisana inaan cibaadaystay Ilaaha ii idmay ayaa mahadla buu nabigeenu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha Nebi Maxamed oo dhan waxay ahayd dikri bay ahayd. Dikrigu ma aha tusbax la qaato uunoo meel lala fadhiista maaha. Kaasi waa juzu min adikri. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waa juzu min adikri. Masaajid buu soo gelaya nabigeenu, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba raxmatik. Masaajidkuu ka baxayey, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba fadlik. Suuquu maraayey, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shay wahuwa xayun laa yamuut wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wa suuqa markuu marayo dikrigaa ninka akhrista buu nebigu yidhi, waxaa loo qoraa alfa alfa xasana, waxaa laga dhaafaana alfa alfa sayi'a. Alfa alfa xasana intay tahay ma taqaanaa? 1 milyan oo xasanaa lagu qorayaa, 1 milyan oo gaf oo dembi kaa dhacayna waa lagaga dhaafayaa. Hadduu seexanaya, bismika allahuma amuutu axyaa. Reerkiisa habeenkii markuu barakaynayo, bismi illaah allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Waa ducada uu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Ninka habeenkii xaaskiisa markuu la galmoonayo ducada akhrista buu nebigu yidhi, haddii habeenka Ilaahay calooshiisa, caloosha xaaskiisa haddii Ilaahay ilmo u qadaro, ilmahaasi wuxuu dhashaa buu nebigu yihi isagoo shaydaan uusan taaban. Bismi illaah allahuma janibna shaytaan, ilaahw labada yada ruux shaydaanka ilaahw naga dheeree, wajanib shaytaana maa rasaqtana, wixii maanta awlaad iyo ubad aad noo qadarteed nagu arsaaqdana ilaahw shaydaanka nooga ilaaliyo nooga dheeree. Bal dikriga eeg, cunadii, socodkii, safarkii, rukuubu daaba, daabad baad fuulaysaa. Bismi illaahi subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa daabadiisa markuu fuulayay buu adkaarta akhristay. Deedna samada ayuu eego, uu dhoolla caddeeyey. Ninkii la socday baa ku yihi, ya amiira almuuminiin, bal noo sheeg. Wuxuu yihi, sidaa aan hortiina ku samaynayo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa anigana horteyda ku sameeyey. Markuu daabadiisa fuulayay buu nebigu adkaarta akhristay, subxaanaka inii dalamtu nafsii dulman faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Markaasuu nebigu samada eego, uu dhoolla caddeeyey. Deedna markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa ku yidhaahdaa, eega addoonkaygii wuxuu gartay inuu rabbi kale uusan lahayn, uu rabbigiisu aniga aan ahay. Waa ka dambi dhaafi weydiisanaya. Malaa'igteediiyo marag waxaad ka noqotaan inaan addoonkayga dembigiisa u dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Gaadhigaaga adu aada iska wadataad fuulaysaa, adkaartaa yar baa lagu leeyahay, bal xasuuso, bal adkaartaa un xasuuso. Deedna adkaartaa markaad xasuusato Ilaahay baa kugu dambi dhaafaya. Ibnu Cabaas, Allaha raalli ka noqday isagii aabihiibe, wuxuu ihi qofka daabad raaca, daabaddaa markuu fuulana yidhaahda wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatu biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ibna Cabaas wuxuu yihi ninka daabad markuu fuulo aayaddaa akhrista, hadday daabadaasi Ilaahay maba qadaree shil ay la gashay la dhacdo, saadiqan aw kaana kaadiban, waxaan anigu aan hubaa oon ballan ku qaadayaa buu yidhi in addoonkaasi wax dhibaato aynan soo gaadhayn. Adkaar. Khafladda qofka muuminka looma ogolo. Ubadkiibuu nebigu adkaar baraayo calayh isalaatu wasalaam. Camar ibn Abi Salama markuu nebiga uu la cuntaynayey, saxniga marna xaggan uu ka qaato cuntada, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay yarkii yaraa. Markaabuu nebigu ku yidhi, wiilkan yarow, sami llaaha buu yihi, cuntada bisinka u qabuu ku yidhi. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mimaa yaliika, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Isagaa nebigu la cuntaynayay. Innaka laakiin maanta waxaad arkaysaa aabbahuna gooni baa loo cuntadiisa loo siiyaa, caruurtana medmed bay u cunaan, gabdhahuna medmed bay u cunaan. Cuntada keli keliga loo cunayo tarbiyaddii meesha ma dhacayso. Tarbiya la rabaa ubadka in la baro, la tarbiyadeeyo. Hadday isla cunayaanna Soomaaligu muxuu yidhahdaa? Aabba ham ka sii bui, dig ka sii, ka boob inuu kaa boobine. Tarbiyad sax maaha taasi. Yaa ghulaam sami llah buu nebigu yihi, bisinka u qabo, gacantaada midigna ku cun, dhinaca kusoo xigtana ka cun. Waa xadiid ilaa qiyaamaha xadiiska lagu camal falaya. Bal ka warrama, xagga kusoo xigta ka cun. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi, xeedha markaa nebiga aanu keenu saxaabadiisa la cuntaynayo, meesha Nebi Maxamed cunada uu ka cuno waan garan jiray bay iyo saxaabada ku tiri, waan garan jiray meeshuu nebigu ka cunteeyo. Nin saxaabiya u yimid oo yihi, cuntada markaan cunayno waa kala tategnaa. Waxay yidhi, cuntadina waan cunaynaa, ma dhergayno. Lacalakum taftariquuna baa nebigu yihi, malaha markaad cuntada cunaysaan ayaa niba gooni gooni u cunaa. Haa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yihi, may ka daayo keli keligaad u cunaysaan, meel iskugu keena cuntadiina, deedna bisinka u qabta buu nebigu yidhi. Ilaahay baa markaa inii barakaynaya. Islaamku aadaab weeyaan. Naxnu ilaa qaliili min aladabi axwaju ilaa kathiiri min alcilmi. Cabdillaahi bni Mubaarak waraxmat ullaahi caleyh ayaa odhan jiray, naxnu ilaa qaliili min aladabi axwaju ilaa kathiiri min alcilmi. Oqoon badan oon maqallo oon maqallo oon maqallo waxaan uga baahi badannahay adab yar oon ku camal fallaan uga baahi badannahay buu yihi. Diintuna waa aadaab. Alabna aladaba xiina faatana almu'adabuun. Wuxuu yihi markii dambena wuxuu odhan jiray imaamkaasi, adaabtii wanaagsaneed baan raadinoon doondoonnay. Goorma? Raggii edebta lahaayee ummadda tarbiyadaynaya markay hortay naga dhinteen. Waa asxaabtii nebiga ayuu u jeedaa. Markii ay naga dhinteen raggii edebta lahaa uu nebigu edbiyey, ragguu Nebi Maxamed uu waxbaruu tarbiyadeeyey, markay hortay naga dhammaadeen naga dhinteen ayaa ku baraarugnay buu yihi. Deedna markaasaan doondoonno hortayo dhammaadeen buu yidhi. Camalfal buu ahaa diintu zamankoogii, inay diinta ku dhaqmaan ee ku camalfalaan, dikriga Ilaahay ay badiyaan, dikr yadkuruuna Allah. Markaasay xagga aakhiraday u tartamayeen saxaabada. Fuqaradii muhaajiriinta ayaa nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, yaa rasuul Allah, he aqniyadii muslimiinta bay yidhahdeen, aqniyadii muslimiinta he way naga badiyeen, jannadii iyakaa naga qaatay darajaadkeygii. Dahaba ahla duhuuri bidarajaati alculaa wاnaciim almuqiim. Darajaadkii koreeyey iyo naciimkii muqiimkii joogtada ahaa iyo daa'imka ahaa. Ila nicmadda adduunyadu joogto maaha, nicmadda adduunyadu joogto maaha, way dhammaataa, laakiin nicmadda aakhiradu waa joogto, kaa dhammaani mayso. Dhallinyarnimada adduunyadu way dhammaataa, laakiin dhallinyarnimada aakhiradu kaa dhammaani mayso. Jannada adduunyadu way dhammaataa, haddaad janno samaysata adduunka dusheeda way dhammaan, adaa ka dhiman ama iyadaa kaa baabi'i, laakiin jannada aakhira ma dhammaanayso. Nolosha adduunyada dhimashaa ka dambaysa, nolosha aakhirana nolol abadi oo waaritaan abadiya ka dambeeya. Caafimaadka adduunyada xanuun baa gadaal socda, laakiin caafimaadka jannada muminka lagu siiyo weligii xanuun ka dambayni maayo. Dhallinyarnimada aakhira ma gaboobayso iyadu. Saxaabadu markaa waxay idhahdeen nimankii walaalaha iyo aqniyadii maalqabeennadii, Jannadii darajaadkeyga ayakaa inooga badiyo, naga helo, inaga horeeyey, muqiimkiina ayakaa qaata nicmadii daa'imka ahayd. Markaabuu nabigu ku yidhi, sidee layniga badiyey, balii sheega. Waxay idhahdeen, xagga salaada waan ka simanahay, xagga soonkana waan ka simanahay, laakiin waxay nagu dhaafeen, nebi Allow, maadaama dhaqaaliya lacag ay leeyihiin, xajkii bay tegayaan, annagu ma tegi karayno. Sadaqadii bay la baxayaan, sadaqad la bixi kari mayno. Zakadii bay bixinayaan, zake ma bixin karayno. Cidqu raqaba, addoommaha intay soo gataan ay soo iibiyaan ayay odhanayaan, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, magaalada galoo iska xoogso. Xintaasoo dhan bay nagu dhaafeen bay yidhahdeen, nebi Allow, seen u gaadhna annagu markaa? Faqiirkoogu iyaka ka haniga wuxuu kula tartamayey aakhiro inuu kaa horeyn. Faqiirkeenna zamankanna ka haniga intuu sidaa u eega buu leeyahay, waxa uu haysto adiguna maad haysatid ah. Isku aragti ma nihin markaas. Ama faqiirkeenna zamankan waxa uu ku dadaalayaa xoolaha adu aad haysato inuu kaa qaado, suu kaaga qaadaba. Faqiirka zamankoogu haniga xilligaa jooga wuxuu kula tartamayey sideen maaragtaane aakhira raggan aan u gaadhna, aakhira inooga badiyeen. Faqriga adduunka isaga ku haysta waxba ma arkaayo, laakiin wuxuu ka fikirayaa ninkan faqiirku fii zamani nabiy, muslimka haniga sidee buu aakhirada kaaga darajad sarreeyaa, sideed markaa u gaadha ila kaa darajo sarreynayaa. Oo zakadii buu dheer yahay, oo sadaqadii buu dheer yahay, oo cidqu raqaba addoommaha la xoreynayey buu dheer yahay, oo jihaadkii buu dheer yahay, oo xajkii buu dheer yahay, oo cimradii buu dheer yahay, oo ixsaan kaloo badan buu ninka qanigu samayn karaa. Masaajid buu dhisayaa, madaaris buu furayaa, macalimiinta qur-aanku bishaar siinayaa, sadaqad buu la baxayaa, aytaamtuu wax siinayaa. Ilaa ninka muxsinka Ilaahay dhaqaalihiisa uu meel fiican u mariyey, sida darajadiisa lagu gaari maayo. Nicma almaalu saalixi lirajuli saalix. Markaa buu nebigu ku yidhi raggii fuqaradii muhaajiriintii, wuxuu yihi, camal baan inii sheegi, kuwa inaga horeeyana aad ku gaadhaan, kuwa inaga dambeeyana aad kaga badisaan. Axad niga fadli badanna aakhire inuusan jirin inuu yimaado ilaa mid sameeya sidaa aad samaysaan ama ka dheereeyo, niga dheereeya mooyaane. Waayahe, noo sheeg, nebi Allow. Salaada markaad ka baxdaan buu nebigu yidhi, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaan, alxamdu lilah 33 jeer baad odhanaysaan, Allahu akbar 33 jeer baad odhanaysaan. Intiibay markaa intay maqleen bay la noqdeen. Walaakiin zamankii nabigeena sal alla alay wasalam cilmiga caloosha laguma haysanaynin, cilmiga maskaxda laguma haysanaynin, cilmiga waa lagu camal fali jiray, camalfalka cilmiga lagu weelayn jiray, kadibna cilmiga ummadda la gaadhsiin jiray. Oo saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey, balliq maa unzila ilayka min rabbika aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi. Nebi Maxamed baa shaqadiisu ay tahay inuu risaalada Ilaahay uu dadka gaadhsiiyo. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa lagu ammaanay, taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana aad ka reebaysaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey wixii Nebi Maxamed ay ka maqlaan inay markaaba iyakuna ummadda ay usii sheegaan, oo waxay ku shaqaynayaan balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee kii maqlow ummadda kale sii gaadhsii. Deedna xadiidkii baa gaadhay raggii kale. Markaabay fuqaradii muhaajiriintu ayagoo aada u murugoonaya ayay soo noqdeen. Yaa rasuul Allah, xadiidkii aad noo sheegtay way maqleen, adkaartii way nala sameeyeen, laakiin waxayna dheer yihiin weli xaggii dhaqaalahayna dheer yihiin. Markaa buu nabigu yihi, dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Dalika fadlullaahi, qofka haddii Ilaahay uu dhaqaalo uu siiyey oo uu dhaqaalihiisii meel wanaagsan uu ku bixinayo, waa nicmad, waa fadli dheeraad oo Ilaahay ku doon u siiyaa buu nabigu ku yidhi. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, ma faqiirka, muminka faqiirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan? Muminka faqiirka ee saabirka ayaa fadli badan mise haniga shaakirka ayaa fadli badan? Culammada qaar waxay yidhaahdaan muminka faqiirka fadli badan bay yidhahdaan. Markaasaa qoladii kale waxay yidhahdeen, siduu ku fadli batay bal sheega. Xadiista nebigay soo daliiliyeen, yadkhulu alfuqaraau aljannata qabla alagniyaai bikhamsimi'ata caam. Fuqarada muuminiintu akhniyada muuminiinta jannada waxay uga sii hormarayaan buu nebigu yidhi, oy uga horeynayaan 500 oo sannadood bay kasii horeynayaan buu rasuulku yidhi. 500 oo sannadood ayuu muuminka faqiirku jannada kusii hormari doonaa. Kadibna hanigii shaakirkii waa la xisaabi isaga oo waa la xisaabi. Adduunyada xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaaba, ogaada.